War wax xoog lagu qaatay weligii la isuma soo celiyee, waa la soo ceshtaaye, aan xaqeen nimankaan ka soo ceshanno iyo maya way ina siinayaane, idinku jooga oo dagaal ha gelina. War waxba ima siinaan. Heshiiskii oo Oslo oo ay sulda wadani Falastiiniya ay Yahuudda la gashay 30 sanaa ka soo wareegtay. Waa 30 sano hadda, hal taako oo la siiyeyna ma jirto. Awal 30-ka sano waa laidin siinaa, wixiina laidin lahaa maxaa laidiin sii waayay ma dhahayaan, way ku soo maqan yihiin, way keeni doonaan. Hadda maxay taagan tahay marka? Fikirkii ahaa haddii nimankaan la iska celiyo ayay wax kuu oggolaanayaan. Hadda Maraykanka muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay nimankan Falastiin la yidhaahdo haddii dhul ay leeyihiin aan loo oggolaanin, Bariga Dhexe iyo adduunku nabad ahaan maayo. Ee dhul uu leeyahay ay leeyihiin ha loo oggolaado, yaa ka keenay? Waa tii un moogtahay. Waxaa la yidhi habar dugaagoo meel wax ku qaybsanaysa yaa waxaa la yidhi libaaxa meeshaanu fadhiyaaye, bal neefkaan inoo qaybiya. Markaasaa ninka dhurwaha waa nin damac badane, wuxuu yidhi intana libaax ha la siiyo, intana ha la siiyo dawacada, intana aniga ha la siiyo. Waxbuu kala qayqaybiyey. Halkaa markuu maraayo yaa libaaxa intuu ku xanaaqay yuu dharbaaxa isha ku dhuftay. Ishii oo soo dhacday ayaa hilibkii isku soo celiyey. Markaas hadda dib ha loo qaybiyo, taas hore way xumaatee. Dawacaa la yidhi qayba adugu. Waxay tihi waxaan hiliboo la isku soo celiyey dhammaan waxaa iskale abow libaaxa iskale, inta kale ha iska raalli ahaadeen. Libaaxa wuxuu yidhi cadaaladda yaasaan kuu baray? Waxay tihi isha ka laalaada waraabaha ayaa cadaaladda i bartay. Marka hadda waa sidii oo kaleo Falastiin waxaa loo oggolaado maxaa ka keenay Maraykanka? Markii hore muxuu u dhihi waayey maalinkii koowaad ay wax dhaceen, war dagaalka ha la joojiyo Falastiin, wixiina waa diyaar? Wuxuu yidhi annagaa idinla jiraan. Waa sida hadda Qur-aanka akhrinayna shaydaankii oo kale, izayna lahum ashaydaanu acmaalahum waqaala laa ghaaliba lakum min annaas wa innii jaarun lakum, anaa idinla jiray socda. Haye, wuu la jiray. Wuxuu keenay wax kasta oo uu keeni karay, hubkii ugu dambeeyuu keenay. Wuxuu filaayey in Xamaas la tirtiri karo, maxaabiista ay hayaanna si nabad ah lagu soo celin. Oo see lagu soo celin? Kii haystay haddaad tirtirto, so ayagana la tirtirmi maayaan, xataa caqli male. Waa sidii Nebi Yuusuf ku dhacday oo kale. Kuwii la socday Nebi Yuusuf walaalihii intay qamiiskiisii dhiig soo marmariyeen yay odaygu u keeneen. Markaase waxay dhaheen meelaan ku ciyaaraynay, waraabihii ayaa gadaashaana imaaday, Yuusuf waraabe ayaa cunay, waa ka qamiiskiisiina, wajaahu calaa qamiisihi bidamin kadibin, waa ka dhiigiisi. Intuu saa u fiiriyey wax gudgudan ay soo mariyeen ayuu arkay. Yaa wuxuu yidhi waraabahan alla dulqaad badanaa waraabahan. Wiilkiina wuu kala baxay, qamiiskiina meel kamuuna jeexin. Weligay waraabo lamida ma arki waraabahaas. Marka yani dadkan waan dhammaynaynaa, maxaabiista ay hayaanna waan ka soo celinaynaa, ayagana waan dhammaynaynaa. Bal dadka meel isla jooga haddii la dhammayso isla dhammaan maayaan? Maya, Xamaas la dhammaynaa, maxaabiistana waa laga soo celinaa. Haye, ha laga soo celiyo. 100 maalmood ka badanaa ka soo wareegtay, hal xaboo la soo celiyey ilaa shuruudii muqaawamada ay ogolaatay moogiye oo xoog lagu soo furtay. Meel kasta Googleka gal, internetka ka baar, hal xabo oo la soo celiyey ma jirto. Haddana saasay taagan, waxay leeyihin hal xabood soo celin doontaan ma jirto ilaa ogolaansho annaga aan ku soo celinna ma ogiin. Marka waxay joogaan marxalad quusasho ah. Marka halkaas maxaa ka dhacay? Waxay fuliyeen dadkaasi idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, sugnaada, wadkuru llaha kaiiran, Ilaahayna in badan xusa. Maxaa yeelay Ilaahay awooddiisaa lagu socdaa oo Xamaas iyo muqaawamada ciidamo badan iyo hub badan iyo ma aha, waa Ilaahay dikrigiisa. Ku yar ay soo daayeen oo kuwii horey loo kala bedeshay ka mid ah yaa la waraysta. Waxaa li meesha waxaad ka soo baratay noo sheeg. Markaas wuxuu aan ka soo bartay subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar ayaan ka soo bartay. Meelaan fadhinaa subxaana Allah, alxamdulilah ayay i bareen. Mar wuxuu yidhi tusbaxay isticmaalayeen, sibxa ayay isticmaalayeen. Waa culamo wardinaysa moogtahay, wadkuru llaha kaiiran waay, subxaana Allah, alxamdu lilah. Marna wuxuu yidhi farahooda isticmaalayeen oo ilaalaabayaan, subxaana Allah, alxamdulillah, wadkuru llaha kaiiran lacalakum tuflixuun. Maxaa ku xigo lagu guulaystaa? Athabaat iyo dikriga Ilaahay, waadiicu llaha warasuulah, iyo diinta oo lagu toosnaado, Ilahay dartii loo dagaalamo, waadiicu llaha warasuulah. Midda kale, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Halkan waxaa aan rabaa inaan ka muujino ummaddeenna Soomaalida. Hadda waxaa taagan Soomaali ma kala gogo'aysaa mise way wada jiraysaa? Diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Soo su-aalanaysa ma dhaho. Waxaan fiirinaynaa diinta Islaamku dad muslima inay wada jiraan iyo inay kala tagaan maxay ka tiri, maxay ogoshahay?
Waajib waxay ka dhigtay diinta Islaamku ummadda Islaamka inay wada jiraan, inay waajib tahay. Waa waajib, hataa sunno ma ah in la wada jiro, waajib waa waajib. In la kala googo'ana waa dembi, lama kala googo'i karo. Ka waran marka qofkii dadka ugu yeedhaaya war aan wada jirno, wuxuu ku taagan yahay alamru bilmacruuf. Maxaa yeelay in la wada jiro waa macruuf, aan kala googo'nana waa munkar. Marka qofkii ugu yeedhaya ummadda Soomaaliya aan kala googo'no, macnaheeda munkaru dadka ugu yeedhaya waay. Macnaha munkar, munkar in la isugu yeerana ma bannaan tahay? Ma bannaano. Munkar in la isugu yeero ma bannaano. Saas daraaddeed waa in la wada jiro. Okay, maxaa loo wada jiraya? Ma la iska kala taga haddii la rabo? Haddii la kala taga maxaa dhacaya? Haddii la kala tago waxaa dhacaya qolo walba meesheeda ayaa lagu cuni doonaa. Marka dadka cuqalada waxaa laga rabaa in la yidhaahdo, war adigu ma isku filan tahay? Keligaa haddii lagu daayo ma isku filan tahay? Maya, iskuma fillo. Kan kale ma isku filan yahay? Maya. Innagoo wada jirno oo Soomaali oo dhan wada ah ayaa ummadaha kale ee colaadadu inagala dhexeeyaan way inaga badan yihiin. Haddii Soomaali o dhan la isku wada dara, xataa meel kastoo joogaan, kuwa saddexda maqan iyo labada dhinaca soo jirta, shantii Soomaaliyeed oo dhan oo la isku daray way inaga badan yihiin. Haddii la kala googooyo marka, horey waa loo kala googooye, haddana lasii kala googooyo, yaa waxaas ka shaqaynaaya? Ma dad muslima ka shaqaynaaya oo ina kala wada? Hadduu jiro qof muslim oo saas jecel oo ka shaqaynaaya, ha ogaado wuxuu ka shaqaynaya wax Ilahay raalli ka yahay ma ah. Ilahay wuxuu raalli ka yahay dadka muslimka ah inay walaalo yihiin, inay isla jira. Almuminu, nabig wuxuu sal ly slam, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicih. Odayga xakiimkaa wiilashiisa markuu la dardaarmaya wuxuu ku yidhi, ulo intuu dhiibay 10 ulood, bal ushaan jebi. Wuu jebiyey tobankoodii. Mid kasta ushiisii markii la yidhi jebi, wuu jebiyey. Waxaa la isku soo celiyay, 10 uloodaa la keenay. Markaas adoo isku duuban ayuu mid u dhiibay, wuxuu waayahay jebi. Markaasuu isku day, wuu jebin waaye. Kii kale loo dhiibay wuu jebin waaye. Hadday markay hal hal ulood ahaayeenna, mid walba tii loo dhiibay bash ayuu si tartiiba u siiyey. Markaasaa gabay laga leef waxaa layidhi, ta'ba alcisiyu ida ijtamacna takasura wa ida iftaraqna takasarat aaxaada. Ta'ba alcisiyu, uluhu way diideen, ushu ma ogolo. Ida ijtamacna, haddii ay isku imaadaan tobanka ulood, haddii la isu keeno, ta'ba alcisiyu ida ijtamacna takasuran, ma la jebin karo, inay jabto way diiday. Wa ida iftaraqna, hadday kala tagaan oo mid mid loo kala dhigana, takasarat aaxaada, mid miday u jabaayaan, bash bash bash. Marka Soomaaliyeed, mid mid yaan laynoo jejebinine, ulaheenna aan isku duubanno ayay arrintu taagan tahay. Saasaan sharaf iyo qiimo ku leenahay. Qur'aankuna saasuu Ilaahay leeyahay, wactasimuu bixablillahi jamiican. In la kala furfurtana Ilahay muxuu dhahay? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddaad kala furfurataan, riixukum, awooddiina soo lama dhaho. Laakiin waxaan idinku miisaalinaya awood. Hadda riix haddii la yidhahdo, kelimatu riix maxay tahay? Waa aaryo, riix waa dabayl. Watadhaba riixukum, aaryadiinaa tegaysa. Aarya maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa baabuurka afar shaaguu leeyahay. Shaaga afarta uu ku socdo baabuurku haye, maxaa ku jira shaaga oo baabuurkan hayo oo uu ku soconaya? Aaryaa ku jirta. Oo markii maalan uu aaryada ay ka baxdo, maxaan dhahnaa? Wuu banjaray. Maxaa samaynaya marka? Goomistaha kuugu soo dhow waxaad leedahay iigu qabo. Muxuu kugu qabanayaa? Aarya iigu dar. Aaryuu kuugu daraayaa. Markii aarya lagu daro, baabuurku wuu soo kacaya, lugtii way fiican tahay, wuu hagaagsan yahay. Soomaali haddaan nahay marka maxaa inagu dhacay? Afartii lugood oo sidaas oo baabuurku ku soconayay mid walba meeshii aaryadii celinaysay aa laga bixiyey. Maxaa dhacay marka? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, aaryadiini way baxdaa layidhi. Haye Soomaaliya, aaryada way baxdae, socbaan marka. Hal gobol oo Soomaaliyeed oo socday soo sheega. Mid walba meeshiisuu ku banjansan yahay, wuu banjarsan yahay mid kasta. Goomiistayaasha yaa waaye? Waxaa rabaa culimmada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahaan intay isu imaadaan baabuurka in la aariyeeyo, kuwa aaryada ka bixinayana loo caqil celoo yidhahdo Ilaahay ka cabsada, baabuur in la aariyo bixiyo oo dad rakaab ah oo musaafir ay saaran yihiin ma bannaano. Baabuurka dadka ha dhaqaajiye, joojiye aarya bixinta. Iyo maya, waa aarya bixine. War adeer, waa aarya bixinin. Way ka sii dareen, waxay dhaheen asagoo aarya baxsan hadduu meel iska taagnaado waaba wax kale, xataa meesha ma sii taagnaanayo. Oo maxaa rabtaa marka? Ani lugtayda waan furfuranaa. Maxaa rabtaa? Waan baxsanayada dhan. Oo haddaad lugtaada baxsato, shaagaaga haddaad baxsato, baabuurkii dhanna aad ka soo tagto, shaag keligii muxuu kuu taraayaa? War shaag wax ma kuu taraayee, baabuurka kusoo celi shaaga. Oo baabuurkeenna oo wada aariyaysan oo Soomaali ay ku raran tahay aynu wada isticmaalno oo aynu heshiino oo walaalo ahaano.
Diinta islaamkuna midnimo ayay qabtaa mooge, kala tag aslan ma ogolo. Dhulka islaamka siduu u samaysan yahay in sidiisa loo daayo. Qofkii goynaaya oo bixinaaya waxay noqonaysa hadda matalan Soomaaliya haddii la yihahdo ha kala tagto, gobolba maalin ayuu tegayaa. Gobolkan ha baxaya, iska dhaafna, ha baxee. Haye, kan ku soo xiga asna muxuu leeyahay? Adna waan baxaya. Haye, adna baxbal. Haye, adigana adna bax, adigana bax. Marka maxaa soo haraaya? Eberaa soo haraysa. Marka Qur'aanku muxuu leeyahay? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Maxaa loo baahanya marka? Wasbiruu, isu dulqaata. Hadda waxaa laynaga leeyahay Soomaali haddaan nahay, wasbiruu, isu sabra. Maba la isu sabraayeb. Ha, ani saasuu Ilahay hadda ka hor maalin meel saana iga hor imaaday, maruu mowqifkii igu adkeeyey, maray saan dhacday. Hadduu kugu adkeeyo wax walba samee. Wasbiruu, isu sabra. Ninaa Nabiga sal alla alay slam u imaaday markaas, rasuulka Ilaahayow, xadiiskan Soomaaliya ha u dhegaysato. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, ina lii qaraabatan, wuxuu yidhi dad aan qaraabanaha jira, asiluhum wayaqdacuunanii, anu waan xidhiiriyaa, ayaguna way igoynayaan, wa uxsinu ilayhim wa yusii'uuna ilaya, ixsaanaan u sameeya iyo wanaag, ayaguna way i xumeeyaan, wa axlibu calayhim, ama waan u dulqaataa, wayajhaluuna calaya, ayaguna way igu jaahil falaan. Maxaan sameeyaa? Soo wax kala duwan maaha. Anu waan xiriirin, way igoynaayaan, ixsaan u samaynaya, way xumaynaayaan, waan u dulqaadanaya, iima dulqaadan, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi haddii arrinku saad u sheegtay uu yahay, waxay la mid yahay fakaannamaa tasifuhum lmalla walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun maa dumta calaa dalik. Yacni waxaad la mid tahay sidii adigoo dambas kulul adoo cabsiinaysa. Dambas kulul cabsiinaysa maxaa laga wadaa? Dambas kulul qofkii la cabsiiyo qofkaasi wuu dhimanayaa. Dambas qof cabay ma noolaanaya? Macnaha waxaa weyna xaggaaga habaarka kaga dhacaaya iyo dulqaadka aad u dulqaadanaysa ee uu ku dhibaayo, dhibka ka soo gaaraya, dembiga ka soo gaaraya ayuu saas leeyahay. Walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun maa dumta calaa dalik. Ilahay agtiisana kaalmo ayaad ka helaysaa. Marka laba bay mid tahay in kuwa ay dambas la cabsiiyo oo intii loo dulqaato oo loo sabro oo loo joogo dambas ay ka dhargaan, oo kan kalena uu noqdo qof Ilaahay uu kaalmo u yahay. Marka waxaa fiican inaad qaadatid mowqifka kaa fiican. Ma in dambas lagu cabsiiyaa fiican oo aad dambaabtid, mise waxaa fiican inaad samaysid walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun maa dumta calaa dalik, Ilahay agtiisaad kaalmo gelaysaa. Marka Soomaaliya maxaa la rabaa? Wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Isu dulqaata, Ilahay wuxuu la jiraa kuwa sabra. Qof Ilaahay la jirana wuu guulaysanayaa. Aayad kale waxaa kusii xigta walaa takunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim badaran wa ri'aa annaas. Ha noqonina kuwa guryahooda uga soo baxa istus iyo kibir. Kibirkuma fiicno. Mushkilada in haysta Soomaali haddaan nahay, waxaa jira wax inagu abuuran oo xamiyat aljaahiliyati ah, oo ah yani nacayb la kicinaayo. Qofka nacayb kicinaayo tolo muxuu ka helayaa? Waxaa la rabaa hadduu xataa walaalka ka yani kugu xadgudbo, waxaa la rabaa in waan ku necbahay kuwa qaarkood ku dhahay, soo maaha? Hadda waxaa la rabaa inaad waan ku jeclahay inaad dhahdo. Waan ku necbahay hadduu ku dhaho, waan ku jeclahay dheh. Maxaa yeelay iimaankaaga ayaa ku buuxsanaya. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Iimaan ma jiro ilaa walaalkaad ka jeclaato. Nabig wuxu yuri sal ly slam, wallahi laa tadkhulu jannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu. Iimaan ma jiro, jannana ma gelaysaan ilaa iimaan laydinka helo. Iimaanna ma jiraayo ilaa iska jeclaataan. Haye, Soomaali xagee ku kala socotaa marka? Diin sooma sheegin, soo muslimanin ha, soo xadiis nabi ma aha? Laa tadkhulu jannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu, ilaa iska jeclaataan. Yaa lala hadlaaya? Nacayb maxaa loo abuuraya? Maxaa dadka laisu nacsiinaya? Maa dadka xaggee kala aadayaan? Meel ay kala aadayaan iyo meel ay u socdaan ma jirto. Marka ayadoo colla intii meel laisku luguyi lahaa, laisku rafaadi lahaa, ayadoo walaalo la yahay oo la isjecel yahay, ha la isu imaado. Qof walbana meesha uu degan yahay fiiri, cid ka qaadanaysa ma jirto. Haddii xataa taarikh aan soo marnay dhibaato dadka kala gaartay, hadda seerigii ugu dambeeyaa lagu dhuftay oo ah ciyaartu way dhammaatay. Maxay ku dhammaatay? Reer walba meeshii uu Ilaahay ku abuuray ee uu deganaan jiray ayuu degan yahay. Weligaa baad xagga u orod, xagga u orod, xagga orod, ugu dambaysta waxay ku dhammaatay qof meeshii uu degan yahay. Cid meeshaadii laga rari oo laga bixinna ma jirto. Mar hadday saasay tahay, war adoo meeshaada jooga, qofka kalena meeshiisa uu joogo, walaal lama ahaan karo? Maya, maba isii jiri karnaba. Ee maxaan soo jiri laanahay? Maya, hayaa kula jira haddaan ila jirin. Soomaali waxaa la rabaa fiir thabaat kada aan sheegin maxaa ka mid ah athabaat? Wax in lagu sugnaado. Waxaa jira arrin la yidhahdo athabaatu cala almabaadi, mabda in lagu sugnaado. Mabda maxaa ka mid ah? Aan daciif ahaano, aan kala daadsanaano, laakiin fikir waxaa jira Soomaali meel ay joogtaba waa Soomaali. Waadna aragteen haddii wax yar oo Soomaali khusaysa la sheego, meel kastoy joogaan Soomaalinimaday difaacayaan. Qofka Soomaaliga markii la ammaanayo, ammaanta ugu fiican mataqana lagu ammaano, hebel ka warnaa lagu leeyahay, hebela, hebel waa nin Soomaali ah. Hebel waa nin Soomaali, maxaa laga wadaa? Waa nin daacad ah oo fiican oo Soomaalida wada jecel.
Waa walle ninkaas hadduu hataa kan uxun yahay oo Soomaalida kala qaybinaayo oo qabiilka iyo waxa ka sheekeen hadduu yahay, xataa laguma ammaano ninkan qabiilka, waa cay qabiilka xaggaas haddii la aado. Laakiin meesha la isku ammaano maxay tahay? Hebela Soomaalinimo ugu imow, ninkaas Soomaalinimo ugu imow. Maxaa waaye Soomaalinimo ugu imaanayo? Waa wanaag iyo jacayl iyo walaaltinimo. Qof meel lagu dhibaateey oo Soomaaliya, dadka bannaanka weydiiya, gudahan baa laisriixriixaa oo saasay tahay. Inkastoo hadda la yidhi gudahaba Rome oo bahashi waxay u baxday bannaanka, intay u baxdaya qabyaaladii bannaanka loo raray. Markaasaa heer waxaa la gaaray xataa masaajidadii la kala yeesho oo la reer hebel masaajidkood iyo reer hebel. Innaga gudaha Soomaaliya maynan ku arkin waxaas. Masaajidka reer hebel waa maqashaadi ma jirto, laakiin bannaanka dadka u baxay waxay leeyihiin reer reeray bay u kala yeesheenba. Reer hebelna masaajidkoodii waa kaa reer hebel waaye. Safka markii la galay see loo tukanaa? Istawuu intii reer hebel istawu ma dhehe. War masaajid iyo ismale iyo reer hebel, yacni ummadda Soomaaliyeed waa islaamnimadaas inay walaalo ku aatay ku roontahay. Gudaha marka la joogo marka waa berigii hore waa la isku riixriixi jiray, laakiin mar bannaanka loo baxo, qof Soomaaliya oo dhibaataysan haddaad aragtid, adoon qabiilkiisa weydiinin, gobolkiisa weydiinin, ayaad u gurmanaysaa. Waxaanse maraan Suudaan joognay, Liibiyay u socdeen Soomaaliya oo dadkii tahriibaayay Liibiyay Suudaan ay nagu soo maraayaan. Baska la saaran yahay ee BL-ka ah oo magaalada ka shaqeeya yay soo fuulayaan kuwa u socda xaggaas. Annaga arday aan meel mu soconno, kursi meel ay soo fuulayaan. Soomaaliya waxaa lagu yaqaana markay meel soo galaan sheekadooda la yaqaan, way hadlaayaan, dad aamusa ma ah, af Soomaaliya ku sheekaysanaya. Marka iyagoo Suudaan baabuur saaran, waraa hebelow, garoobaan baxaynaa, arrintii Suudaan kama qarsanaayeen. Markaan ayagoo meesha ku sheekaynaya Soomaali yihiin, kirishboyga xagguu ka imaanaya, lacagta waan ka bixinaynaa. Waxaan leenahay kuwaas ma ujeedaa meesha taagan ee saas ah, lacagtoodii waa tanaa. Markaasuu qaadanaa. Hadhow markuu maro lacagtii keen u dhaho, yani oy dhahan lacag aan bixinaynaa, wuxuu leeyahay waana la siiyey. Kii kirishboyga dhahay. Markaasay yaabaayaan, indhahay taagayaan, yaa isku siiyey? Gadaal aan ka arkay, maxaa leeyahay? Waraa lacagta waa laidinka bixiyey. War ma Soomaali baa tihiin? Wayba dhammaatay Soomaaliana. Marka Soomaali waa Soomaali, waa dad walaala, waa dad ehel ah. Marka maxaa loo kala wadwadaa oo yani laisugu diraaya oo laisugu horkeenaya? Meel la kala aadi iyo meel u kala baxsan ma jirtee. Sharafta qiimaha badan aan isku ammaano, hebel waa Soomaali aan isku dhahno, ayada oo waaqic ayna ka turjumaysana aan diyaarsano. Maantana cadowgaad ogtiin meeshuu suu rabo waddankeennii inaan daciifnahay intii la arkay yaa loo soo hanqaltaagayaa oo in la kala qayqaybiyo. Hadda bad ayaa ka sheekaynaynaa oo leh maalmahan badaana laga qaadanaya. Bad keli sheekada ma ah, gobol gobol maanta waa ku bilow. Berrina waxaa arki doontaa inuu leeyahay maamul goboleedka hebel oo heshiis la saxiixday. Waxay leeyihin maamul goboleedyada qaarkood waxayba sameeyeenba inay safiirro dibadda u magacowdaan oo la yidhaahdo maamul goboleedka waxaa safiir u jooga. War maamul goboleed goormuu safiir yeeshay? Waataan dhihi jiray marka warnimo maataa ka daysaan. Waxay ahayd arrintu in ay mid ahaato, maamul goboleedku waddankuu ka tirsan yahay, yaan la kala googoyn. Laakiin waxay ka dhigeen nin walba inuu dirito fiiladiisa uu gaalada ugu xirto oo yidhaahdo maamul goboleedkaasaan ahay aniga, kuwaas waxba ha ii soo marinina, aniga gaaraan ahay, anna gaar aniga gaar ahay. Markaas waxay soo bixiyeen arrintii ahayd Bakaaraha toos, gaalada toos. War gaalada toos joojiya oo Soomaalinimo intaan isu imaano inagooda jirna. Laakiin haddii kana uu toos ula xirto, kaana toos ula xirto, maxaa ku soo xiga? Adigoo kaas ka soo go, anaa ila jirtaa. Haye, war adag maxaa rabtaa? Ani kuwaasaan la jira. War soo iniga Soomaali isku ahayn? Maya, adi ree hebelaa tahay, kana waa ree. Waa yahay, anigu ree hebel haddaan ahay, ka aad u socoto ma hooyada aabbahabaa dhalay? Soo gaal gaal dhalay ma ah. Marka inaad walaalka oo muslim ah ka cararto oo mid aadan shaqo isku lahayn oo isku reer aydan ahayn, haddaad reer xataa fiirinayso, oo isku diin aydan ahayn aad u cararto, doqonnimo ayay keenaysaa. Yayna inugu dhicin sidii la dhihi jiray dhowrkii dibi, midkii caddaa iyo midkii madoobaa iyo midkii guduudnaa, oo uu libaaxu ku yidhi saddexdiina kale ana idinma rabo, midkaan cad ayaa laydinku soo bidhaansadaa, kan aa idinka dilo si aad u badbaadaan. Kan wuubana dhibay, dil ay dheheen, waa la dilay. Markaasaa saddexaa soo hartay. Midkii kale dana u yimid, wuxuu labadaas waa dhibay, kuwa aan ka haye naga dil. Kii ugu dambeey markii la soo gaaraa waxaa la haye adaa kugu imaaday, waa lagu cunayaa. Markaas wuxuu yidhi intaan la cun hal hadal aan dhaho. Haye, maxaad dhahaysaa? Maanta la ima cunin, uu yidhi, maanta ma aha maalinka la cunaya, maanta ma aha. Ukiltu yowma ukila thawru abyad. Kii ugu horreeyey, dibigii ugu horreeyey caddaa maalinkii la cunaayey, alla ilahi waxbaana garanaynine, maalinkaasaa la cuno yidhi, ee maanta ma aha, ay cunu yidhi, hadda diyaaraan ahay. Markan waxaan sugaynaa hadda kooxdaasaa la cunay, haye aan fiirsana berina koox ugu dambaysa ayay ka warran waddankiini arqaado. Maalinkii aan walaalahay difaaci waayey ayay arrintu iga xumaataye, ma halkaas caqli mayn miyaa? Haddii kale sidii Juxa noqonaya. Juxa waxaa soo geed saaran yuu laantii uu ku fadhi u goynaayey. Nin baa soo maray, wuxuu yidhi warniyahu laantan aad ku fadhiday ha goynin.
Wuxuu uhi waan ka fogahay markaan hataa misaarta aan raba inaan ku gooyo meesha ay geed kaga dhegan tahay, gacantaan aad u soo taagaa, saasaan ku gaaraa oo aan ugu dhuftaa, waan ka fogahay. War haddaad meesha ay geed kaga taagantahay ka goyso waad dhacaysaa, joog. War seen u dhacayo? Ana geeskaas baan saaranahay, meeshay kaga taallayn ka goynaya, ya Allah baan gacanta kula soo gaaraayo, gawd aan ku hayaa. Waaye uri gaw suu waaye, wuu gooyey, ruf intuu istaagahay dhulkuu soo taabtay. Markuu soo istaagay war ninkii yaa u sheegay inaan dhul ku dhici doono, caqli badanaa. Markaasuu ka daba ordaalay, war niow kaaleba, inaan dhici doono waad sheegtee, inaan dhiman doonana sheeg, goormaan dhimanaya? Wuxuu yidhi waxaad dhiman doontaa dameerkaaga markaad rarka ka dhigto oo intuu gegadoomo, markaad rarka kadib uu dabada kor u tahay qaaqaaq uu yidhaahdo, taasaad ku dhimanaysa, calaamad waay taas. Markuu dameerkii rarka ka dhigay, dameer rarka la dhigay maxaa caado u ah? Inuu gelgelimaysto oo uu meesha ku rafto. Markiiba horu ka bilaabay galow galow galow, waa alleelahay. Wuxuu yidhi calaamaddii way muuqataa, ninkii uu sheegay caaqilka ahaa. Markaasuu intuu isduuduubay wuxuu yidhi waan dhintay, wuuba dhintayba. Dadaa soo maray, waxaa lihi magaaladan ka soo dhunnay, xaggee magaalada loo maraa? Wuxuu yidhi berigaa noolaa xaggaa la mari jiray, hadda waan dhintay, iga leexda. Marka yaana caqli dari halkaas noqoninoo maanta meesha ay taagan tahay aan loo qaadanin dad gaara inay haysato. Dad gaara ma haysato, Soomaali oo dhan ay wada haysataa. Marka hal taako oo dhulkeenna ka mid ah, iska dhaaf kuwan jooga ee kuwii kale si loo raadin lahaa, inaana maanta awood u lahayn macnaheeda ma aha inaan ka tanaasulnay, ma aha. Dagaalka siisana waxaa la yihahdaa alhaziimatu fi lmacraka. Dagaal in lagu jabay macnihiisu muxuu yahay? Waxaa la yidhahdaa dagaal waa lagu jabay haddaad maqashid, macnaheedu waxay tahay alinsixaabu min almacraka, dagaalka inaad ka baxday markaasaad jabtay. Laakiin haddii dagaalka weli aad ku jirto, meesha lagaa qabsado haddii la rabo, laakiin niyad dagaal ay kugu jirto oo aad leedahay dhulkay wuu maqan yahay, maalin maalmaha ka mida way ku tegi doontaa. Laakiin maalinkaad iska bixiso oo tidhaahdo war ninoo dhegaysta, dagaal dambe oo qadiyadaasi aan ka geli doono ma jirto, maalinkaas ayaad haziimo kugu dhacday. Ummadda Soomaaliyeed marka haziimo ma ku dhicin, haziimo kuma dhicinoo qof kasta oo Soomaali ah meel kasta oo Soomaali uu ka joogo, Soomaali weyn iyo shantii Soomaali wuu sheegaa. Ha daciifa dareenku mararka qaarkii, marna kor uu soo kacaa, marna wuu daciifaa. Hadda maalmaha maxaa socda? Way soo kacday ilaa kuwii cadowgii inagu hay dhahaan war niyow ninkaan oo Etoobiya ra-iisul wasaaraha ka ah, ayagaa is dhahay war waxunaad samaysay oo maxaan sameeyey? War dareen Soomaaliyeed aad nagu soo noolaysay, dareen ay mar hore dileen ay u malaynayeen Soomaaliya inay u dhammaatay. Maanta meel kasta kuwa markaas gobolkooda sheekada ay ku socotaa aadeen ama kuwa ka maqan ha aadeen, kulli dareen waxaa ku wada jira Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaan nahay. Yaa maqli jiray berigii hore Soomaaliyaan nahay oo meelaha qaarkood laga dhahayo? Waa mar waad ogeedeen meelaha qaarkood Soomaali weyn iyo dembiyaday ka mid tahay kabaa'irta. Qofkii laga maqlo kan waxaa leeyahay, qofka raba in meel fog la geeyo oo la caayo, waxaa leeyahay hebela Soomaali weyn uu rumaysan yahay. Oo Soomaali weyn haddii la rumaysnaad maxaa dhiboo ku jira? Soo Soomaali ma nihin? Dadka malgogowraca ma la dhamaynaa? Soomaali zero maa laga soo qaadaa? Inta Soomaali uu joogo, afkaa Soomaaligana lagu hadlaayo, meel kastay Soomaali joogaan waa Soomaali. Hoos ha u dhacdo, kor ha u kacdo, ugu dambaysta adduunkan muxuu soo socdaa? Almustaqbalu lihada diin, islaamka wuu soo noqonaya. Muslimiintuna waxay u soo socdaan inay midoobaan. Cadowgii ina kala googooyey ee awoodda inoo sheeganayana waa ka tabarta darane maanta Gaza ka soo lugbixila. Gaza markay xorowdo waxaa ku soo xiga dadkoo dhan inay wada dhiiridaan oo dhahaan war ileen waaba nala haystee, xor ma aanan ahayn, beenay noo sheegeen, xoraatiina dheheen. Haddaan xor nahay maan Gaza u gurmana? Warkaas dowladaha ku dhegan waad arteen Masar intay u jirto, carruur yaryar oo Falastiiniyiina ayaa xuduudda dhinaca oo Falastiin ayay jiraan, xadkiina kama soo bixi karaan, looma ogolo. Markaasaa derbiga ayay gacanta ka taagayan war wax biyo in loo soo dhiibo ama saas. Markaasaa kuwa qiiroodeen oo Masaari ah oo dadka meesha degan ah, markaasaa tubo biya intay qabtaan yay derbiga dhinaca kale uga gudbinayaan, ilaa xag ka dhaansada xagan ka soo direen. Yacni ummadda meesha ay marayso in laysku fakado marka yaa muslim ahay intay noqoto la iska celiyo gaalada iyo inta gaalada la socotahay ma foga. Marka qof walba waxaa lagaa rabaa taariikh ayaa samaysmaysee, taariikhda meeshaad ka geli lahay diyaarso. Ama waxaad ku geli doontaa adoo dabadhilif ah oo camiil ah oo gaalada la jiray, ama waxaad ku geli doontaa adoo rag ah oo taariikhda galay. Axmed Gurey hadda sooma laba shee, maxaa loo sheegay Axmed Gurey? Muxuu dhib uu dhintay aw maa laga aamuso? Ilaa wuxuu gaaray Kasala, meel la yidhahdo Suudaan yani ku taala ayuu gaaray. Inta bariga Geeska Afrika oo uu dhex maray ilaa hadda xusuusay Axmed Gurey. Muxuu sameeyey? Muslimiinta Geeska Afrika joogta oo qowmiyad qowmiyad aan loo kala qaadin ayuu dhaqaajiyey. Hadda innaga waxaa laga rabaa Soomaali haddaan nahay, sida dadka qaar ay ka dhigayaan qowmiyaad la isku diro, wax ma tarayso. Soomaali iyo Oromo iyo ma aha. Waxaa la rabaa intii muslim ah, qowmiyadday dooni ha ahaato. Etoobiya dadka degan Geeska Afrika aqlabiyad muslimiinta ah. Etoobiya 70% waa muslimiin, haddayna ka badnaynba. Qowmiyad kasta oo Etoobiya degana muslimiina ka buuxa. Oromada inta imisaa muslimiin eh? Muslimiinta tiradaas ka badan. Amxaarada meeqa muslimiina ku jira? Tigreega meeqa muslimiina ku jira? Yacni muslimiin markay noqoto waxay naga badan male. Laakiin markii layna kala qayqaybiyo, horta qowmiyadaa laynoo kala saaraa. Qowmiyad markii laynoo kala saaro, Soomaali gaar u soo bixin. Soomaalida waxaa loo sii kala saaraa qabiil qabiil iyo reer reer. Markaas haddana waxaa leeyahay kuwanaa idinku soo duulay qowmiyaddaas. Marka arrinteenu ninka qowmiyad qowmiyad ma ah, innaga arrinteenu waa Islaam. Nabiga sal Allahu alayh wasalam ummaddii uu dhisay majliskiisu waxay ka koobnaayeen Bilaal Alxabashi wa Suhayb Alruumi wa Salmaan Al-Faarisi wa Abubakr Alqurashi. Marka qowmiyaadku agteenna wax weyn kama aha. Waxaa agteenna ka laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah ayaa wax goysa. Marka inagoo halkaas ka duulayna, Geeska Afrika mas-uuliyadda islaamka ay ku faafinteena Soomaali xubin firfircoon aan ka ahayn kana nahaye, halkaa ha laga sii wado. Innaga dhexdeenna wixii aana yaan colaad weyn la sii horanin. Dadkan meel ma kala aadaan, abti, adeer, eedo, habaryar ayaa la isu wada yahay. Ilahi subxaana wa tacala tawfiiqda ina waafajiyo. Ummaddeenna Allah inoo mideeyo, waddankeenna Allah inoo ilaaliyo. Wixii dhib inala doonaya dhibkiis dhibkaas Allah ku celiyo. Wixii wanaag iyo khayr inala rabana khayrkiisa Allah ina siiyo. Ummadda islaamka meel ay joogtaba Allah u gargaaro. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamedin wa ala sahbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.